Run ahaantii maanta jawiga halkan aan ku arkay, dhiirdiilada ka muuqata, raynraynta, adkaysiga, anoo og duruufaha ay shaqaalaha warbaahintu ku shaqeeyaan iyo sidii lanoo soo dhowey, nolosha halkan ka muuqata waa mid ka turjumaysa guud ahaan dadka meesha ka shaqeeya hadafkooda iyo himiladooda iyo hoggaankii halkan sii joogay iyo waxay qabteen. Aada baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Iskuma cusbin ragga iyo hablaha halkan ka shaqeeya, waayo fara badan baanu soo wada shaqaynay. Waxaa hadda ugu fududayd oo aan soo qaadan kara hadda markaan soo gelayay, inamada warbaahinta ee wasaaradda ka socda nala shaqaynaya minidhna kor bay joogaan dabaqa afraad, minidhka dambena hoos baa laga rabaa, iyagoo intaasoo mashiin iyo qalab iyo aaladaysita. Run ahaantii, sida wasiirku uu sheegay, kama dhacaan askarta aagga hore fadhiya ee xalay u hoyday ee cadowga hortaagan. Waxaynu ogsoonnahay in raggii iyo hablihii hoggaaminayay waaxyaha kala duwan ee wasaaraddan ay qaarna naftooda u horeen, qaarna ay hosbitaalle ku jiraan. Ma mooganin doorka. Insha Allahu tacaala dowladduna mudnaan bay sii doontaa daryeelka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta naftooda u huray. Intii dhimatayna Rabbi jannada ha ka waraabi. Intaa ka sokow, waxaan u malaynayaa dee mar haddii Cismaan Dube iyo Daa-uud Aweyse ay hadlaan oo raggii warbaahintan ka soo shaqeeyeen, hadal badani ima furna oo aftahamadoodana melihi. Cismaan Dube horta magaca miskiin kama aha baa la yidhi, oo maahmaadaas dhowrkii cishuu joogay horta ma muuqan waayin, lagu xaman maayo, ama maalintii ha dhawaaqo ama saqbarhka ha dhawaaqo. Qaar badan baa waxay yidhaahdeen, war odayga maxaa ka dhawaajinaya? Showa nin biyaha uu sharaxay dhexda ugu jiro, nin daad qaatayna inuu qayliyo waa ku khasban yahay. Laakiin wuxuu yidhi weli waan ka noolahay. Wuxuu yidhi abidkayba meel lagu jabaan jaqila weyna, waa ka noolyahay. Saaxiibkay shalay baa wasaaradda shaqada markaan xilka u kala wareejinaynay baa xoogay kaftani ka dhacayo. Cabdiwahaab Ogaas oo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ah baa ninkii soo gelayay wasiir Bixi buu la kaftamay. Wuxuu yidhi meeshan wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen baa laga noqdaa, oo isna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku ahaa, anna anigii kasoo bilow masaalka. Marka wasiir Cismaan waxaan leeyahay nin warfaafinta hadday ugu yar tahay, madaxweyne ku-xigeenna waa laga noqdaa, madaxweyne waa laga noqdaa, oo Cabdiqaasin iyo Ismaaciil Cali Abukarba halkan ay ka arrimin jireen. Horta niyadda khayr u sheeg. Intaa ka sokow, mar dhaweed baanu uu nala kaftamayo, wuxuu yidhi wasaaraddan sideedaba waxay jirtaa malaha 60 iyo dhowr sano, oo horta dhowr iyo 20 buu yidhi reer Burco ka talinayay. Waxaan u malaynayaa labadii sano u dambeysay baaba ugu kululaaba. Markaa saaxiibkay horta guul baan u rajaynayaa. Run ahaantii waa abwaan, waa bare, waa siyaasi, waa analyste, khabiir ku ah kabaarandega siyaasadda, bahda warbaahinta iyo tacliinta iyo ta dhaqankaba nin cilaaqaad ballaadhan lale weeye Soomaali guud ahaan. Anana raggii baanu nahay aqalka sare dhowaan kusoo wada jabay, laakiin Ilaahay waa kan meelo kale noo bambaneeyey. Isna waxaan u malaynayaa inuu dhowaan wax weyn dalka u qaban doono, meel unbuu kasoo mudh oranaya, taana huwa. Waxaa kaloo dee isna halkan fadhiya Cadaala oo aan Cismaan waxba ka hawl yaray. Isagu halkiisii uu ka gacan qabsaday, ka gacan bartay hawsha ayuu kaga jiraa. Waa nin in badan usoo samray inuu warbaahinta ka shaqeeyo, firfircoon run ahaantii iyo didilo badani ku jirto. Isna howlo adag buu ka soo shaqeeyey berigii dhawada xilliyada kala gurku. Howlo adagna waa yeelaan, rag adagna waa loo baahanya. Marka ragga adag ayuu ka mid ahaa. Waa nin aada u feejigan, u firfircoon, aqoon badan u leh siyaasadda iyo warbaahintaba. Saaxiibkay waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawow meeshii aad wax badan ka soo qabatay, adoo agaasimo ah iyo adoo wasiir ku-xigeenba. Waxaa isna meesha fadhiya Cabdullaahi Xayir, oday Soomaaliyeed weeye.
In badan dowladnimada malaha aniga iyo Cismaan iyo dhawaanun baanu soo dhacnay sidii qolooyinka maxaa la oran jug soo dhacay. Isagu duruufo adag adag buu kusoo shaqeeyey oo wuxuu la mid yahay ragga iyo hablaha halkan 20kii sane u dambeeyey dowladnimada oo kobcaysa oo koraysa oo aan mataqaana aada u adkayn la soo baaxaadegay, la soo kufaakacay. Dee odayaashana ha laga warqabaanu leenahay.